الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في suurati Huud ayaan ku dhex jirnay. Marka waxaan ka hadlaynay yacni waxyiga iyo risaalada ayaan ku dhex jirnoon ka warramaynay. Marka maadaama ay mushrikiintu yidhaahdeen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankan isagaa been abuurtay, isagaa waxaan la yimid, jawaabisteedii laga jawaabaya aan ku jirnay tiiba marka aayaddan aan arki doonaa Allah oo odhanayo qofka Ilaahay ku been abuurtaa cid ka dulmi badan lama arko, yacni axad ka dulmi badan inuusan jirin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala noogu sheegayaa weyaan. Waman adlamu, waman kumaa qofkeebaa adlamu ka dulmi badan, minman dad yaa ka dulmi badan ama qof yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay cala Allaahi alle ku abuurtay kadiban been, qofkaas yaa ka dulmi badan. Marka waxa weeye laa axada adlama min hada, cid ka dulmi badan qofkaasi lama arko. Ulaa'ika dadkaa Ilaahay ku been abuurta subxaanahu wa tacaala yucraduuna waa la bandhigi calaa rabbihim, rabbigoodaa loo soo bandhigaa maalinta qiyaamaha ah, waa la soo bandhigayaa, Allah baa subxaanahu wa tacaala la horkeenaya. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaalkiibaa markaa waxay odhanayaan markii Allah loo soo bandhigo, yacni dadkii, yani ciddii ku markhaati kici lahayd ayaa waxay leeyihiin haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim, rabbigooda ku been abuurtay. Dadkii rabbigooda ku been abuurtay waa kuwan bay leeyihiin, gacantay ku fiiqayaan weeyaan. Alaa lacnatullahi cala alظaalimiin, alaa hooyaay lacnatullaahi, alla lacnadiisa oo raxmadiisa oo laga fogeeyo laga cayriyo qofka, cala aldaalimiina kuwa dhaalimiinta ah oo naftooda ku dulmiyey, aliftiraa'u cala Allah, ilaahay ku been abuurtaan ku dulmiyey, kuwaas dushooda Ilaahay ha yeelo subxaanahu wa tacaala. Marka waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, iftiraa oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu been abuurtaahi yacni waxyaalo fara badan buu noqon karaa. Aliftiraa'u cala Allah, Allah oo lagu been abuurto waxa weeye in la yidhaahdo Rabbi shariik buu leeyahay, cid cibaadada la wadaagta baa jirto oo siduu Rabbi cibaadada u mutaystay u mutaysatay haddaad tidhaahdo waa kadib, waa iftiraa'u lkadibi cala Allah, ilahay oo lagu been abuurto weeyaan. Waxaa ka mid ah iftiraa'u lkadibi cala Allah in la yidhaahdo Allah walad buu leeyahay, awlaad buu leeyahay inaad tidhaahdo, waa Allah lagu been abuurto weeye. Waxaa ka mid ah adigoo aan maaragtay nebi ahayn ama rasuul ahayn inaad nubuwa iyo risaalo sheegato, nebinimo iyo risaalo inaad sheegataa oo tidhaahda Ilaahay baa isoo diray, nebi baan ahay, rasuul baan ahay, waa aliftiraau cala Allah, ilaah lagu been abuurto weeye subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Rabbi odhanin oo aad ku tidhaahdood Allah ku sheegto, iyadana sidoo kale waa iftiraau lkadibi cala Allah. Yacni wuxuusan xalaalayn baa waxaa tidhi Ilaahay baa xalaaleeyey, wuxuusan xarimin baa waxaa tidhi Allah baa xarimay. Waxyaalahaasoo idil waa iftiraau cala Allahi, yacni ilaahu lagu been abuurto weeye subxaanahu wa tacaala. Iyo wax alla wixii aan Rabbi u cuntamin jalaalkiisa iyo cadamadiisa ku sheegid Ilaahay aad ku sheegto baa waxay noqonaysaa ku been abuurasho Allah lagu been abuurto subxaanahu wa tacaala. Marka qofka sidaasoo kala sameeya cid ka dulmi badan lama arko. Marka suuragal maaha Nabiyullaahi Maxamed inuu Ilaahay ku been abuurto oo yidhaahdo isagoona soo dirin Inuu yidhaha Ilaahay baa isoo soo diray, inuu yidhaahdaa wax suuragala ma aha weeyaan. Haddaba dadka mukadibiinta ah Allah wuxuu leeyahay, Allah baa qiyaamaha loo soo bandhigi. Waman kumaa qofkeebaa axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman dad iftaraa abuurtay cala Allahi alle kadiban been ku abuurtayoo intaan soo sheegaynoo dhan uusan maaragtay rabbi shaqo ku lahayn u nisbeeyo rabbi ku sheegay, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani lama arko weeyaan. Ulaa'ika dadkaasi oo muftariinta ahee rabbigooda ku been abuurtaa, yucraduuna waa lasoo bandhigaa, calaa rabbihim rabbigooda loo bandhigaa, yacni yusaaquuna ila Allahi, Ilaahay baa loo kaxeeyaa oo maalinta qiyaamaha loo bandhigi si uu camalkooda uga abaalmariyo. Waxay la yimaadeen oo iftirihii Ilaahay uu uga abaalmariyo ayaa rabbi loo soo bandhigaa. Markii lasoo bandhigaahi yaa markaas markhaatigii inay muftariin ahaayeen ka warqabay, inay dadkan kuwa been abuurtay yihiin ogaa, ayaa Ilaahay hortiisa ku markhaati kacay. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaalkii waxay odhanayaan. Alashhaad waxaa loo jeeda waa jamcu shahiidin, shahiid oo maaragtay qofka markhaatiga ihi hal qof ah baa ashhaad lagu jamcinaya weeyaan. Marka dadka yani alashhaad Ilaahay leeyahay oo shuhadada ihi oo axadkan muftariinta dadka ay ku markhaati kacayahay waa kuwe? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa malaa'igtii xafadada ahayd ee ayaga wax ka qoraysay oo la socotay, Ilaahay uu ku daray. Yacni ila qof walbaaba malaa'ig baa la socoto, khayr iyo shar wuxuu sheegaba qoraysa baa la jirto. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtaas baa la socoto, wax alla waxaan samaynayna ka warqabo oo og. Marka waa malaa'igtaas waa la yidhaahdaa. Waxay kaloo culummadu ku sheegaan rusushana waa lagu sheegaa, yacni rasuul walba ummadiisii waa uu ku markhaati kiciyo, shahiid buu ku yahay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Yani saas oo kale rasuul kasta ummad walbaba rasuulkeeda ku markhaati kici, Nabiyullaahi Maxamedna ummadiisa ku markhaati kacaya. Marka wayaquulu lashhaadu, kuwii markhaati kacayay oo ama malaa'igtii ah ama maaragtay rusushii Ilaahay uu usoo diray dadka ahayd, labadaas baa waxay odhanayaan haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, rabbigooda ku been abuurtay weeyaan. Haaulaa'i hum lmuftaruuna alkadiba cala Allah, dadka rabbigooda ku been abuurtay oo welad u nisbeeyey oo shirki ku sheegay oo wuxuusan xalaalin wax xalaaleeyey yidhi oo nebinimo aynan iyo risaalo aysan lahayn sheegtay, dadkaasi weeyaan way qirayaan weeyaan. Markay sidaa yidhaahdaan ayaa la leeyahay alaa lacnatullahi cala alظaalimiin, alaa hooye lacnatullahi, alla lacnadiisa oo naxariistiisoo laga dheeraada ihi cala aldaalimiina, dadka dhaalimiinta dushooda Allah yeelo subxaana wa tacala, dushooda ha ahaato lacnada Ilaahay, dushooda ha ahaato weeyaan. Leanna lacnada waxaa la yidhaahdaa, sidaan in badan ba soo sheegnay markay tacriifinayaan, altardu walibcaadu can raxmat illahi baa la yidhahdaa. Qofka oo Ilaahay naxariistiisa laga cayriyo laga fogeeyo ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka hadalkan alaa lacnatullahi cala alظaalimiin laba macnoba mufasiriinta way ku sheegaan, inuu ka mid yahay min tamaami kalaami alashhaad, min tamaami kalaami alashhaad, dadkii markhaatiga ahaa ee rusushii ama malaa'igtii ahayd hadalkooda inuu yahayo ayagu ay hadalka wataan. Markay yidhaahdeen haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, isla ayagaa wato odhanayo alaa lacnatullahi cala alظaalimiin. Ama in la yidhaahdo hadalkooda wuxuu ku ekaa ashhaadii kuwa markhaatiga yihi haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim ayuu hadalkooda ku eg yahay. Hadalkan waa hadal musta'nafo min kalaami illahi subxaanahu wa tacaala. Allah baa wato oo odhanayo alaa lacnatullahi cala alظaalimiin, waa hadal Ilahay oo wato subxaanahu wa tacaala weeyaan. Allah baa odhanaya naxariista yani taydoo laga fogaadaa kuwa dhaalimiinta ah dushooda Ilaahay ha yeelo, leanna cid ka dulmi badan inaysan jirin buu Ilahay noo soo sheegay. Marka waa dhaalimiin wey. Walidalika yani xadiid uu Bukhaari warinayo, Imaam Albukhaari fi saxiixii ku warinayo, Imaamu Muslim fi saxiixii ku warinayo, Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, oo xadiidkii yani najwaha ku saabsanaa weeyaan, qiyaamaha markii la tago uu ka warramayay, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yudni lmu'mina fayadacu calayhi kanafa wayasturuhu min annaasi, yani fayadacu calayhi kanafahu wayasturuhu min annaasi wayuqariruhu bidunuubihi wayaqulu lahu: atacrifu danba kada, atacrifu danba kada, atacrifu danba kada, xata ida qararahu bidunuubihi wara'a fi nafsihi anahu qad halak, qaala: fainii qad satartuha calayka fi dunya wainii akfiruha laka alyawm, uma yucطى kitaabu xasanaatihi. Waama alkafiru walmunaafiqu fayaqulu lashhaadu: haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat llahi cala alظaalimiin. Yani xadiidkaas waa xadiis aad iyo aad u qiimo aad u maaragtay, yani bishaaro weyn ee dadka muslimiinta mu'miniinta ay ugu jirta weeyaan. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah markii qiyaamaha la tago oo dadka uu xisaabinayo, qofka mu'minkaa ayuu soo dhawaystaa. Qofka mu'minka dunuub ay ka dhacday, dunuub fara badan aan shirki la tegin, laakiin dembi badan galay, dunuub galay, ayuu Ilaahay soo dhawaynayaa. Markaasuu yani dadka kale ka xijaabayaayo, asturkiisa buu gelinayaa. Dadka markuu ka qariyo ayaa Rabbi subxaanahu watacaala si toosa u weydiinaya, uu leeyahay, dunuubtiisaa la qarirsiinaya, laleeyahay: waxan ma samaysay? Atacrifu demba kada, dembigaas oo maalin hebel iyo waqti hebel aad gashay noocaa ah ma taqaanaa, ma og tahay? Atacrifu demba kada, kaa ma og tahay dembiga noocaasi? Atacrifu demba kada, saasaa la leeyahay. Dembigaa ma garanaysa aad samaysay? Markaasuu qiranaya. Markuu dunuubtiisii qirto oo uu maaragtay maleeyo qofku inuu halaagsamay oo bas waa ahlu naar uu yahay, markuu ogaado naar inuu gelayo uu yaqiiniyo, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa innii qad satartuhaa calayka fi dunya, adduunka markaad joogtay baan kuu qariyo, dadka kaaga qariyo, kuu asturay. Wa innii akfiruhaa laka alyawm, maantana anaa kuu dhaafaya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, anaa kuu daynaya. Waa nicmo weyn waay, nicmo aada u weyn weeyaan. Anaa kuu dhaafaya buu Rabbi leeyahay. Markaasaa uma yuctaa kitaabu xasanaati, kitaabkiisii xasanaadka gacanta laga saaraa, loo dhiibaa, acmaashii gacanta midigtaa laga siinaya. Mu'minkii halkaasoo ku baxay. Waxaa soo haray munaafiqii iyo kaafirkii baa soo haray. Waa tan aayadeennana munaasibka la ah, leanna ayagaa muftariin aha. Markaasuu nabigu yidhi: wa ama alkaafiru waalmunaafiqu, kaafirkii iyo kii munaafiqa ahaa, fayaqulu alashhaadu: haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat llahi cala alظaalimiin. Malaa'igta iyo maaragtay rusushii ayaa ku markhaati kacayo, lacnada Ilaahayna dadka ay dushooda ahaatay waa kuwaasi weeyaan, kuwaas ayay dushooda ahaanaysaa weeyaan. Marka aayaddeenna ayuu xadiidkaasna yani maaragtay uu nabigeenu ku sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uu ku fasirayaa in ay soo gelayaan munaafiqiinta iyo kufaartuba, inay dadkaas ay soo gelayaan malcuuniinta ah oo muftariinta ah, Ilahay ku been abuurta subxaana wa tacaala. Aladiina yasuduuna can sabiili illahi wayabquunaha ciwaja wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aladiina hum, kuwaas dhaalimiinta ihi, ayagaa weli la tilmaamaya, kuwa dhaalimiinta ah oo Rabbi ku been abuurtaa, aladiina kuwii wey yasuduuna jeedinayey can sabiili illaahi, alla waddadiisa ka jeedinayey, hayrahum ka jeedinayay wey. Yani yasuduuna hayrahum wayasuduuna annaasa can sabiili illah, Ilahay jidkiisa ka jeedinaya, wayabquunahaa, waddadiina la doonayo, ku tilmaamayo, la doonayo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rususha ugu yeeraysay, ciwajan, qallooc la doonayo, yacni inay waddadu qalloocan tahay ayay dadkii ugu sifaynayaan si ay dadka uga leexdaan weeyaan. Wa hum kuwaasi bilaakhirati, aakharo, maalinta aakharo dhexdeeda, hum ayagu, macnaha bilaakhirati daarta aakhara dheh, maalinta aakharo, hum ayagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay weeyaan, aakharay diideen, mana rumaysna weeyaan. Marka dadkaas sifada ay leeyihiin inay dhaalim muftariin yihiin waana loo soo sheegay. Waxay ku darsadeen inay ayagana xaqa ka jeestaan, dadkana ay ka jeediyaan.
In ay waddadii dariiqii rususha ay la timid iyo ambiyadu la yimaadeen oo Allah usoo dhiibo maray dadku ha maraan uu yidhi, inay dadka u ceebeeyaan oo ay ka leexiyaan, inay qiyaamihii beeniyaan oo yidhaahdaan laa bactha walaa nushuura walaa xisaab, haddii la dhinto khalaas way dhamaatay, laysa soo saari maayo, lays xisaabin maayo, wax jaza la yidhaha abaalmarin ma jirto inay yidhaahdaan. Marka waa kuwaas weeyaan, wasfigaas ayay leeyihiin. Aladiina kuwii wey, hum kuwaasi aladiina kuwii wey yasuduuna ay yasuduuna jeesanaya ayaga waa la dhihi karaa, yasuduuna bianfusihim ama yasuduuna anfusahum, naftooda jeedinayo can sabiili illahi, ilahay waddadiisa ka jeedinayo, amase yasuduuna annaasa dadka jeedinayo, yani yasuduuna hayrahumaa loo jeedaa, can sabiilillahi alla waddadiisa ka jeedinayo, dariiqii xaqa ahaa oo dariiqulhidaaya ahaa oo ilaahay ridihiisa gaarsiinayay ayay dadka ka jeediyaan, markay ayaguna ka jeestaan. Macnaheedu waxa weeye ayagaa waxay yihiin yani a'imatan yadcuuna ila annaar, ila khayrkii dadka ka jeediyaan, naarta iyo shartii dadka u jeedinayaan weeyaan. Wayabquunahaa la doonayo waddadaasi ciwajan qallooc la doonayo. Laba macnoba wayabquunahaa ciwajan mufasiriinta way ku sheegaan. Wayabquunahaa ciwajan ay yasifuunahaa bilicwijaaji tanfiiran linnaasi canhaa, waxay ku tilmaamayaan waddadan inay tahay waddo qalloocan, dariiqan xaqa ilaahay keliya haddii la rumeeyo, acmaal saalixa haddii lala yimaado, khayr oo dhan haddii la sameeyo, waxay leeyihin waa dariiq khatar ahoo wax wanaagsan maaha, laga leexdo. Dadkay ka leexinayaan, shartii bay u jeedinayaan, dhinacii khayr darrada ayay dadka u leexinayaan weeyaan. Marka waddada markay ay xumaan ku tilmaamaan, waxaa laga yaaba dad badan inay ka jeestaan oo yidhahdaan alla ilahay waddo wanaagsan maahe, ha raacin in la yidhaahdo. Ama waxa weeye wayabquunahaa ciwajan wayabquuna ahla tilka sabiili, waddooyinkaas waddadaas dadkeedii ahalkeedii ayay jeediyaan, yacni ayay la doonaan ciwajan qallooc bay la doonaan. Macnaha dadkii bay waxay doonayaan an yakunuu mucwajiina, kuwa maaragtay ka leexday inay noqdaan bilkhuruuji canha ila alkufri, inay waddadii islaamka iyo diinkii saxiixa inta ka leexdaan gaalnimo iyo kufri ay u leexdaan ayay dadka la doonayaan weeyaan. Wayabquunaha ciwaja, labada macnoba mufasiriintu way ku sheegaan weeyaan. Wahum ayagu kuwaasi bilaakhirati aakharana hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Marka jumladan wahum bilaakhirati hum kaafiruun waxa weeye yani maaragtay waa la xaalaynaya, walxaalu hum bilaakhirati hum kaafiruun, ayagoo ah weliba kuwa yani aakhare ku kufriyey oo maaragtay mukadibiina odhanaya qiyaamo ma jirto, wax qiyaamo la yidhaahday iyo isa soo saaridii ma jirta ayagoo odhanayo ayay haddana sidaa yeelaane dadkan xaqa ka jeediyaan, waddadiina ay maaragtay yani qallooc ay maaragtay dadka ugu sifeeyaan weeyaan. Marka damiirkan wahum bilaakhirati hum kaafiruunada yani maaragtay tikraarka la soo celcelinayo waxay leeyihiin mufasiriintu waxay ku tilmaamaan lita'kiidi kufrihim waاkhtisaasihim bihi xataa kaana kufra gayrihim gayru muctadin bihi binisbati ilaa cidami kufrihim. Yani waxay leeyihiin soo celcelintan hum wahum bilaakhirati, damiirka hum baa la soo celiyey, hum kaafiruuna mar labaad ba haddana humtii la soo celiyey. Waxa weeye waa xoojin oo lagu adkaynayo kufrigooda inuu ayagu yani maaragtay mid aad u weyn uu yahay oo dadka kale kufrigooda uu kasii khatar badan yahay oo ka weyn yahay ayuu arrintan ay tusinaysaa bay leeyihiin. Marka saasaa yani tikraar ta'kiid weeye arrintan la xoojinayo kufrigooda yani khaasnimadiisa iyo dadka kale kufrigooda inuu kooda ka weyn yahay tusin la tusinayo weeyaan. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wama kana lahum min duuni illahi min awliya'a yudaacafu lahum alcadaab. Ulaa'ika dadkaas oo hadda laga soo warramay weeyaan, dadka sifooyinka tilmaamahaas xunxun iska lihi, lam yakunuu ma aynan ahaanin mucjiziina, ay mucjiziina allaha, alla kuwa cajsi geliyo fi lardi dhulka dhexdiisa ku cajsi geliya ma aha. Yacni kuwa ilaahay ka baxsadaahi oo dhulka dhexdiisa uga baxsan karaahi ma aha. Maxaa yeelay Allah waxay ku sugan yihiin taxta qabdatihi wa qahrihi wa sultaanihi.
Ayay ku hoos jiraan, marka kama baxsan karaan weeyaan. Wamaa kaana lahum, ayaga uma ahaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, min awliyaaa, kuwa u gargaaro oo acwaan iyo maaragtay naasiriin u noqdaay uma sugnaanin weeyaan. Ilahay agtiina cadaabkiisa cid kaga celisaa oo ka difaacdo ma haystaan. Yudaacafu, waa la laablaabaa, lahum dadkaasi alcadaabu, cadaabkaa loo laablaabaa, yani waa loo kordhiyaa, waa loo ziyaadiyaa weeyaan, cadaabkaa loo kordhinayaa weeyaan. Maa kaanuu, ma aynan ahayn kolkay adduunka joogeen, yastatiicuuna kuwa maqlo, kuwa awoodo, yastatiicuuna kuwa awoodo, assamca maqal kuwa awoodo inay xaqa maqlaan, samaaca qabuulin wa tafahumin kuwa maqlaa ma aynan, kuwa awoodo ma aynan ahaanin weeyaan. Wamaa kaanuu, mana aynan ahayn, yubsiruuna kuwa arko oo xaqi kuwa arko ibsaara muhtadin, qof hanuunayo aragtidii oo kaleeto kuwa arkana ma aynan ahayn weeyaan. Marka dadkan yacni sifooyinkan iska lihi waa dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay qiyaamaha inaynan maaragtay adduunkana aysan ku baxsan karin, aakharana ay ahlunaar yihiin, cid difaacdo oo maaragtay cadaabka Ilahay uga gargaaraysana aynan jirin weeyaan. Marka ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi. Ulaa'ika dadkaas lasoo sheegay, yani almuttasifuuna bi hadihi sifaat aldamiima, sifooyinkan xunxun dadka ku sifoobay, lam yakunuu ma aynan ahaanin mucjiziina fi lardi, Allah kuwa dhulka ku cajzi geliyo ma aynan ahaanin. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale markuu fasiraya mucjiziina ay saabiqiina buu leeyahay, kuwa Ilaahay ka hormaro uu ka baxsado uu qaban waaye ma aha. Qataadoo kale wuxuu leeyahay haaribiina fi lard, kuwa cararo oo carar iyo maaragtay orod Ilaahay kaga baxsadaahi ma aha. Muqaatil oo kale wuxuu leeyahay faa'itiina, waa macaani mutaqaariba kulligood isku dhow weeyaan, yacni kuwa baxsan karaahi ma aha weeyaan. Fi lardi ay fi dunya baa loo jeedaa, adduunka dhexdiisa kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka baxsada ma aha. Maxaa yeelay yani Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku sugan yihiin maamulkiisay ku hoos jiraan, awooddiisay ku hoos jiraan, maaday kaga baxsan karaan lama arko weeyaan. Marka Ilaahay baa markii loo cumri dheeraynayo, loo nicmaynayo, waa daalimka sidii loogu seeto dheeraynayo weeyaan. Sida Allah maarata xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha la yumli lilaalimi xata ida akhadahu lam yuflitu. Wakadalika markaasuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimu shadiid. Allah qofka dhaalimkaa waa u kaadiyaa, waa u seeto dheereeyaa, laakiin markuu qabto kama baxsan karo. Xataa idaa akhadahu lam yuflitu, markuu Rabbi qabto subxaanahu watacaala kama baxsan karo weeyaan. Marka yani dadkaasi waxa weeyaan lam yakunuu mucjiziina fi lard, yani kuwa laysuu bifaa'itiina Allah, Ilaahay kuwa ka baxsadaahi ma aha weeyaan. Carar baysan kaga baxsan karin, awood ay leeyihiin baysan Allah ku cajsi gelin karin, iskaga baxsan karin, yani xeelad ay leeyihiin baysan ku baxsan karin, intaba kama baxsan karaan, leanna addoomo masaakiin oo ducafa ah weeyaan, oo taxta qabdati illahi wa qahrihi ku sugan weeyaan. Marka dadkaasi kuwa Ilaahay cajsi gelin karaahi ma aha. Wamaa kaana lahum min duuni illahi min awliyaa, wamaa kaana lahum umana ahaanin, min duuni illahi alla sokadii, min awliyaa. Awliyada hadda waxaa loo jeedaa alansaaru waalacwaanu baa loo jeedaa, ansaar kuwa u gargaaro o u kaalmeeyo oo yamnacuunahu min cadaabi illahi, Ilahay cadaabkiisa ka reebo oo ka difaacana ma ay laha weeyaan maalinta qiyaamaha weeyaan. Marka cid u gargaaraysa male, adduunkana kuma baxsan karaan, aakharana cadaabkiisa cid ka celin kartaa male weeyaan. Yudaacafu lahum alcadaabu, yudaacafu qiyaamaha markii yani cadaabka Ilaahay uu ku dhacaahi oy maaragtay ay galaan, yudaacafu waa la laablaabi, lahum ayaga alcadaabu, cadaabkaa loo labalaabaa. Yudaacafu lahum alcadaab, yani cadaabkaa labalaab baa loo siiyaa. Sababtu waa maxay? Dhumista ay ayagu xaqa ka dhumeen iyo dhuminta ay dadkii kala dhumiyeenba, labadaa sababood bay marka mudaacafatu alcadaab ku yeelanayaan. Yacni mid ayagaa dembigooda iskood ula yimid oo kufrigii iyo takdiibkii wixii bay la yimaadeen, ayagaa baadiyoobay, taa cadaab bay ku leeyihiin. Dhuminta ay dadka dhumiyeen iyo baadiyeenta ay dadka baadiyeeyeen.
Ilaa waxa waye aladiina yasuduuna annaasa can sabiili illahi baan soo marnay, dadka ilahay jidkiisa dadka ka jeediya weeyaan. Dhumintaasna ayagana cadaab kale ku leeyihiin, ziyaadat alcadaab ayay ku leeyihiin weeyaan. Marka yudaacafu lahum alcadaabu, maalinta qiyaamaha cadaabkaasaa loo labalaabaa, sida Allahba fi suurati Naxli uu noogu sheego: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka ayaga kufriga la yimid oo gaaloobay, wasaduu can sabiili illahi, dadkana xaqa ka jeediyey, markaas ay qiyaamo tagaan, zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab, cadaabkoodii ay lahaayeen baa mid kale loogu kordhinaya oo dusha laga sii saaraya weeyaan, laanna ayaga ifsaadka la yimid wey. Qofka qof dhumiyaa oo xaqa ka dhumiyo oo baatil ugu yeeraa, hadda dembigiisii qayb buu ka xambaaraya, iyadoo qofkan la dhumiyeyna dembigiisii laftiisii isagana loo raacanayo. Maxaa yeele caqli baa la siiyey, kitaab baa loo soo dejiyey, rasuul baa loo soo diray, yani xujadii baa lagu oogay. Marka cudurdaar ma yeelanayo Ilaahay oo hebel ay dhumiyey, yani keligiis berinimo baraa ku heli maayo, qofka berinimo ku heli maayo. Sida Allahba fi suurati Naxli uu ku leeyahay: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saaa ma yaziruun. Yani ayaga dunuubtoodii ay la yimaadeen ba iyadoo kaamilay qaadanaya oo laga abaalmarinaya. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin, dadka ay cilmi la'aan dhumiyeenna dunuubtoodiina sidoo kale ayagana dushaa laga saaraya weeyaan, way leeyihiin, qayb bay ku leeyihiin weeyaan. Marka yani qofka waxa weeye cadaabkaas waa loo labalaabaa, sababta loogu labalaabayana labadaa dembi wey, mid asaga uu la yimid oo iskiisa iyo miduu dadka kale yani maaragtay baadiyeeyo xaqa uu ka dhumiyey weeyaan. Wamaa kaanuu yastatiicuuna asamca, ma kaanuu yastatiicuuna asamca, ma kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Mufasiriinta macaani dhowrahay ku sheegaan, yani sida uu soo guurinayo Sheekh Maxamed Alamin Ashinqiiti fi tafsiirihi, kitaabkiisa oo ay Adwaa lbayaanka ah uu kusoo naqlinayo, macaani badanay mufasiriintu ku sheegaan. Marka laba macno un baan ku gaabsanaynaa, labada macno oo Qur'aankan oo shaahidka u yahay oo u markhaati kacayo weeyaan. Macnaha koobaad waxa weeye waa macnaha Ibn Jariir Atabari uu dooranaayo uuna kasoo guurinayo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Qataada uu kasoo naqlinayo weeyaan. Macnaheedu waxa weeye maa kaanuu, ma aynan ahaanin kuwaas ahlu naarka ihi, ma aynan ahayn yastatiicuuna kuwa awoodo assamca, maqal kuwa awoodo ma aynan ahayn. Samcigan waxaa loo jeedaa waa yacni simaacu alxaqi almuntafici bihi wey, xaqa inta la maqlo oo lagu intifaaco oo wax uu qofku wax ugu taraahi, yani ma ahayn, ma aynan ahayn kuwa awoodo. Wamaa kaanuu yubsiruuna, kuwa wax arkana, xaqa kuwa arkana ma aynan ahaanin ibsaara muhtadin, qof hanuun doon ah oo hanuunayo aragtidii oo kaleetana xaqa ma ay arkeen weeyaan. Sababtu waxa weeyaan kufrigoodii bay ku mashquuleen, acmaashii kufriga ahayd iyo xumidii ayay daacadii Ilaahay iyo khayrkii o dhanba kaga mashquuleen. Marka sidaa darteed xaqii oo dhanba ma doonayaan, maba rabaan, mana usoo jeedaan. Waa taasaa loo jeedaa. Yacni Qur'aanka markuu Allah ka warramayo, dhegihii waa ku yaallaanoo wax way maqlayaan, indhihii way ku yaallaanoo wax way ku arkayaan, qalbigii wuu ku yaallaa iyo caqligii way leeyihiin, wax waa ku kala garanayaan, laakiin intifaac ahaan kuma intifaacaan, waxtar kuma haystaan. Sababtu waxa weeyaan yani waxa weeye xaqii bay diideenay ka tageen weeyaan, xaqii bay diideenay ka tageen. Waxaa la mid ah famaa lahum can altadkirati mucridiin kaanahum xumru mustanfira farat min qaswara. Yani xaqa say u diidan yihiin ayuu Rabbi subxaana watacaala iyo waanada aysan u aqbalaynin ba wuxuu ka dhigay yani maaragtay ugaar oo markay aragto qofkii ugaarsanayay markay aragto cararayso oo kaleeto, ama yani maaragtay ugaar markay aragtay libaax iyo wax cunayo bahalladii dugaagkii markay aragtay yaacayso oo kale ayay xaqa uga cararaan buu Rabbi leeyahay. Waana midda ay qiyaamo markay tagaan ay odhan doonaan wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqil maa kunna fi asxaabi saciir. Haddaan dad wax caqlila ahaan lahayn ama wax maqla aanu ahaan lahayn, naarta dadkeeda ma aan noqoneen oo saciira maanta ma aanu galnayn bay leeyihin. Ama caqligii iyo kulli waa ku yaallaa, laakiin waxba uma aynan tarin wey.
Wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'ida fama aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun, fi suurati Al-Axqaaf. Yani saasuu Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Famaa aghnaa canhum samcuhum, maqalkoodii waxba uma tarin, walaa absaaruhum, araggoodii waxba uma tarin, walaa afidatuhum, quluubtoodii caqligoodiina waxba uma tarin, id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah. Maxaa yeele waxay ahaayeen dad Ilaahay aayaadkiisa beeniyo oo inkiro ayay ahaayeen. Marka saa darteed waxba u tari maayo. Marka kufrigoodii baa mashquuliyey, sidaa darteed ma kaanuu yastatiicuuna samca wama kaanuu yubsiruun. Macnaha labaadna waa ka agdhow yahay, waa macnaha Shinqiiti uu leeyahay, Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti uu leeyahay, yani wahuwa aladharu cindii buu odhanaya. Macnahaas aniga agteydana aada u muuqda buu leeyahay. Waxa weeye yani waa khatmiga iyo daboolinta Ilaahay qalbigooda uu daboolay weeyaan. Waxayna wax la maqlaynin, Rabbi baa daboolay. Markay xaqa ka jeesteen ayaa Rabbi qalbigoodii daboolay. Markaasaan wax khayroo galaayay jirin, yacni indhahoodana aysan xaqa ku arkaynin, dhagahoodana aysan xaqa ku maqlaynin, caqligoodana aysan xaqi ku weelaynaynin, aysan ku garanaynin weeyaan. Marka Ilaahay baa qalbigoodii daboolay buu leeyahay weeyaan. Yani waxay la mid tahay khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa, taasoo kale weeyaan. Markay xaqi ka jeesteen baa qalbigooda Ilahay khatmi ku sameeyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum oo kale iyo ayay la mid tahay. Bal tabaca Allahu yani calayha oo kale Ilahay uu leeyahay, quluubtoodii buu Rabbi daboolay oo kale, sidaasoo kale buu isagana ku fasiraya wey. Marka labadaa macno ayay culammadu sheegaan, waana laba macno isku dhow weeyaan. Dadkaas marka maa kaanuu yastatiicuuna samca, yani kuwa awoodo maqal oo samaaca qabuulin wa tafahumin wa tadabburin ma aha kuwa awoodo weeyaan. Wamaa kaanuu yubsiruuna, kuwa wax arkana ma aynan ahayn markay adduunka joogeen weeyaan. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, ulaa'ika dadkaasi aladiina kuwii wey khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray, naftoodii bay waayeen oy khasaareen. Wadalla canhum, wadalla waxaa dhumay, canhum xaggooda waxaa ka dhumay, maa shay baa dhumay, kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtay ay ahaayeen. Waxay shalay markay adduunka joogeen ay been abuuran jireen oo waxbay idin tarayaan, shufacaauna cinda Allahi ay dhihi jireen, Ilahay agtii bay nooga shafeecayaan iyo maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, allay noo dhaweynayaan iyo yacni waxa ay oran jireen oo sidaa ay cibaadada ugu qadimi jireen ay maaragtay Allah khayrkii u caabudi jireen, tii bay waayeen oo ka dhumay weeyaan. Marka dadkaas waa dadka khasaarada dhabta ah ku sifoobay buu Ilahay leeyahay. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Sababta khasaarada yacni tan ugu weyn waa qofka oo naftiisa sabab u noqdo cadaab oo maaragtay weligii jirayo, weligii ku waarayo inuu galo. Yacni khasaare ka weyni ma jirto, khasaare ka weyn male weeyaan. Cadaab aan kala go' lahayn oo aan marna laga dabcinaynin, laga khafiifinaynin, in mar walbaba cadaabku kusii kordhaya ah mooye aanan marna dabac lahayn, qofka naftiisa sabab u noqday khasaare ka weyni ma jirto weeyaan. Leanna cadaabka Ilahay markuu ka sheekeeyey, yani markuu dadka ahlu naar ka sheekeynaya wuxuu leeyahay wama'waahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Naartaa ma'wigoodii oo gurigoodii wey. Mar alla markii naartu waa danta lais yidhaahdaba, kulamaa khabad markay danto xoogaa la yidhaahdo waa dabacdayba, zidnaahum saciira, hur ayaa loo sii kordhiyay inay hurto oo yani maarata holac loo sii kordhaya weeyaan. Cadaab laga takfiifinaya ma ah. Fi suurati Alisraa buu Ilahay ku leeyahay. Fi suurati Zukhruf Allah wuxuu leeyahay laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Lagama dabciyo, lagama dejiyo, fatro yar oo nasasho yara ma helaan weeyaan. Fi suurati Fatir wuxuu leeyahay laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. Yani waxa weeyaan inta mawd lagu xukmiyo kama dhintaan cadaabkii. Hadduu qofku dhinto waaba ka raaxaystayba, wuxuu dareemayaba ma laha, ma dhimanayaan, ka dhiman maayaan, cadaabkana laga takfiifin maayo, lagama fududaynayo wey. Marka qofkaas khasaarada ka weyni waa maxay? Naftiisa sabab ugu noqday cadaabkaa Ilaahay inuu galo. Yani waa khasaare aan khasaare ka dambaysa ay jirin wey. Ulaa'ika dadkaasi aladiina kuwii wey khasiruu anfusahum naftooda khasaaray, naftoodii waayey wey, naftoodii bay khasaareen. Wadalla uu dhumay canhum xaggoodana uu ka dhumay maa shay uu ka dhumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurto.
Yani waxay been abuuran jireen na way waayeen maalinta qiyaamaha. Ilaahyaashii Ilaahay keyrkiisa ay baryi jireen, dhibaatada markay ku dhacday ay u qeyshan jireen, ay maaragtay yani baryada iyo tawakulka iyo cabsida oo tacdiimka la jiro iyo ay siin jireen, iyo istiqaatada iyo isticaanada kaalmaysiga iyo kulli ay siin jireen, aalihadii bay waayeen weeyaan. Bal inay waayeen keliya maahee, berrito waxa weeyaan yani cadowgooday noqonayaan, way ku gaaloobayaan, waa ku kufrinayaan wey. Aalihadii lafteeda ku kufrinayso, sidaan in badanba soo marnay. Yani Allah subxaanahu watacaala fi suurati Al-Axqaaf wuxuu leeyahay, markii lasoo kulmiyo dadka waxay caabudi jireen baa ku gaaloobayo. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waa ku kufrinayaan cibaadadooda. Nama aydnan caabudi jirin ayay odhanayaan, annaga maaha waxaad caabudi jirteen, saasay odhanayaan weyaan. Fi suurati Maryam Allah wuxuu ku leeyahay: waاttakhaduu min duuni illahi aaliha liyakunuu lahum ciza, liyakunuu lahum ciza. Waاttakhaduu min duuni illahi aaliha liyakunuu lahum ciza. Waxay Ilaahay sokadiisa bay ilaahyaal samaysteen, Allah mida axadaan ahayn bay ilaa aaliha macbuudyaal bay samaysteen inay maaragtay sharaf iyo cizi iyo ku helaan, yani darteed bay u sameeyeen. Kalla sayakfuruuna bicibaadatihim wayakunuuna calayhim didda. Berri way ku gaaloobayaan, cagsigoodayna noqonayaan, kuwa kasoo horjeeday noqonayaan weeyaan. Marka ilaa Allah subxaana wa tacaala cibaadada keligii in loo barax tiraa la rabaa, sida sujuudda asagoo uu leeyahay bo baryada iyo tawakulka iyo khashyada iyo dabxiga iyo kulli waxoo dhan uu leeyahay Allah keligiis, Allah keliya iskale, cid la wadaagtana ma jirto weeyaan. Laa jarama anahum fi laakhirati hum alaksaruun. Laa jarama, waxaa xaq ahoo sugan, annahum kuwa mushrikiinta kufaarta ah ahlu naarka ihi, fi laakhirati aakhira dhexdeeda, hum ayagu inay hum ayaguba alakhsaruuna kuwa khasaarada badan inay yihiin, waa shay sugan weeyaan. Laa jarama anahum fi laakhirati hum alaksaruun. Marka laa jarama kelimadan oo iswadataa macaani badan ay ku sheegaan, laakiin hal macno ayaan kasoo qaadanaynaa. Macnahaas oo Sibaweyhi iyo sheekhiisa Khaliil ibn Axmed Alfarahidi ay ku fasiraan, macnahaas un baan u daysanaynaa. Wakadalika alimaamu Alfaraa uu ku raaco uu ayidayo, macnahaasaan u daysanaynaa. Laa jarama waxay leeyihiin waa bimanzilati kalimatin waaxida. Laa iyo jarama oo wada jiro waa hal kelimo oo kale laga soo qaadaya, bimacnaa xaqan baa lagu fasiraya weya. Laa jarama ay xaqan, waxaa xaq ahoo sugan oo haabit ah, annahum kuwa mushrikiinta ihi kufaartaasi fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa khasaarada badani inay yihiin, waa shay haabita oo sugan. Yani maxaa yeelay khasaarada markay naarta dhexdeeda ay galaan, cadaabka Ilaahay bay galeen, waxay waayeen markay cadaabka galeen nicmadii iyo jannadii bay waayeen, waa khasaaro weyn wey. Nicmadii iyo jannadii Ilaahay markuu waayo qofka uu cadaab galaa, alakhsaruun wa kuwa ugu khasaarada badan waa ayaga weeyaan. Waxay yani maaragtay yani waxay cunadoodii meeshii ahlu jannuhu ay cunno wanaagsan ka cunay jireen, ayagu waxay cunayaan khisliin iyo wax lamid ah ayaa la siiyaa weye, iyo biyo kulul baa la quudinaya la siinaya weeyaan. Meeshii darajaadkiisana jannada ay gaari lahaayeen, naar haawiye la yidhaahdo iyo jaxiime iyo jahanamo la yidhaahdo ayay gelayaan weeyaan. Waxay ka fogaanayaan qurbu araxmaan wa ru'yatih, allihii raxmaanka iyo arkidiisa, meesha ay dadka ahlu jannada ay ku raaxaysanayaan aragtida Allah subxaanahu wa tacaala iyo jannadaas Ilaahay oo loo dhawaado ay ku raaxaysanayaan, ayagu waxay la kulmaan ghadab araxmaan wa cuquubatih, Allah u caroodo oo ciqaabo ayay la kulmayaan weeyaan. Marka laa jarama annahum fi laakhirati hum alaksaruun, shaki kuma jira inay dadka ugu khasaarada badan kuwaas maaragtay kufaarta ihi inay ayaga yihiin, wax shaki ku jira male weeyaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waahbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Markii dadkii ahlu naarka laga soo sheekeeyey iyo abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin jazahooda, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegi dadka mu'miniinta ah ayagana alla agtiisa waxa ay ku leeyihiin. Ina aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey oo iimaanka la yimid, aliimaanu billahi warasuulihi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi kulli walyawmi alaakhir walqadari khayri wa shari, iimaankii yani maaragtay la yimid mu'miniinta ahaa, wa camiluu camal falay sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaati, Camaasha wan wanaagsan sameeyey, camal wanaagsan samaystay oo camalkaa shuruudii ou lahaa oofsaday, alikhlaasu walmutaabaca labadaba la yimid. Wa akhbatuu khushuucay ilaa rabbihim, rabbigooda u khushuucay oo u khuduuco oo u soo laabto, isku dulleeyey Allah, yacni inay macbuudkoodii yahay Allah, inuu macbuudkoodii yahay ictiraaftay. Ulaa'ika dadkaas laga hela aliimaanu billah, laga helay alcamalu asaalix, laga hela alikhbaatu ilaa rabbihim, Rabbigood inay u khushuucaan oo u khuduucaan, dadkaas sifooyinkaa wan wanaagsan ku tilmaaman oo ku sifoobay, asxaabu ljannati, jannada dadkeedii wey. Waa jannada Ilaahay jannadiisa oo daara karaamatii ah, addoommadiisa daarta uu ku karaameeye ihi, yani maaragtay dadkeedii wey, asxaabteedii weya. Hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiiha jannada dhexdeeda kuwa ku waaraya weeyaan. Jannadaas Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda ayay ku waaraan, laga saari maayo, kama dhimanayaan, ka duqoobi maayaan, risqi ka dhammaan maayo, waxa uu halkaasi weligood ku jirayaan weeyaan. Marka dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan ayaguna jazahaas ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Marka alikhbaatu waxaa la yidhahdaa wa alkhuduucu walkhushuucu walinaabatu ila Allahi baa loo jeeda. Qofku rabbigiisa isku dhiibo oo isku dulleeyo oo u khushuuco. Khushuucuna wuxuu faa'iide leeyahay inta adduunka joogtid. Aakhare Qur'aanka khushuuca markuu ka hadlayo, inta badan khushuuca Qur'aanka marka, yani Qur'aanka markaa fiirisid, qiyaama markii la joogo, khaashicatan absaaruhum marka la leeyahay, dulli baa loo jeedaa, waa ihaano wey, waa daliilnimo wey, daliilnimo weeyaan. Laakiin khushuuca wuxuu ammaan yahay oo wanaagsan yahay intuu qofku adduunka joogo inuu rabbigiisa u khushuuco isku dhiibo, taa ayaa la rabaa weeyaan. Ina aladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan samaystay, wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbigooda u khuduucay oo isku dhiibay oo u tooba keeno, usoo laabtay, u khushuucay, ulaa'ika dadkaasi asxaabu ljannati, jannada ahalkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya weeye, fiiha jannada dhexdeeda ku waaraya. Mathalu lfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waalsamiici hal yastawiyaani mathala afalaa tadakkaruun. Mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu, yani labada kooxood, fariiqu lmu'miniin wa fariiqu lkufaar ayaa loo jeedaa, wa fariiqu lkaafiriin. Mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahooda wuxuu la mid yahay kalacmaa, yani kamathali alacmaa waalasami waalbasiiri waalsamiici. Kalacmaa kamathali alacmaa, mid indhala tusaalihii oo kale, waalasami mid dhagala, iyo yani waa kan fariiqa hore wey, fariiqa kufaarta ah ee maaragtay ashqiyada ah oo ahlu naarka yihi, tusaalahoodu waa dad indhala oo dhagala weeyaan. Qof indhoolo ah iyo qof dhagoolo ah oo kaleeto ayuu la mid yahay. Kuwa kaloo fariiqulmu'miniinkana waalbasiiri, mid wax arkayo, iyo wasamiici, mid wax maqlayo oo kalebuu masalkoodu yahay weeyaan. Mathaluhum kamathali samiici kamathali basiiri samiic, mid wax maqlo oo wax ark, mid wax arko oo wax maqlo ayuu maaragtay mathalkiisa oo kale leeyahay weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay hal yastawiyaani, labadaasi ma siman yihiin? Yacni labadaa qofood ma siman yihiin? Dad siman miya? Adduunka markaa fiiriso, qof indho qabo oo wax alla wixii dhibayo oo dhan u jeedo, iyo midaan indho lahayn oo wax dhibayo iyo waxa dhibaynba aan midna aan arkaynin, aan u jeedin, labadaa ma siman yihiin? Maya. Mid dhagoolo ah oon waxba maqlaynin iyo mid wax maqlayaahina ma siman yihiin? Ma sinna weeyaan. Sida aynan labadaa u sinnayn ayayna mu'minka iyo kaafirkuna uusan u sinnayn weeyaan. Adduun iyo aakharaba ma sinna, adduunkana kuma sinna, aakharana Ilahay agtiisa kuma sinna weeyaan. Mu'min iyo kaafir dad siman ma aha weeyaan. Hal yastawiyaani, ma eg yihiino kuwa siman miya? Mathalan min jihati mathalin, xagga mahmaah ahaan iyo tusaale ahaan ma dad siman ba? Labadaasi ma siman yihiin? Waa maya weeyaan. Afalaa tadakkaruun, dad waansamo miyaydnan ahayn? Afalaa tadakkaruuna, yacni dad yahow miyaadnan waansamaynin oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, oo dad yacni masalka iyo tusaalaha xataa wax ku gartaa oo ku tadabbura miyaadnan ahayn weeyaan. Marka tusaalahan Qur'aanka wuu ku badan yahay.
Markii mu'minka iyo kaafirka la miisaalinaayo, marka kufriga iyo islaamka iyo iimaanka la miisaalinayo, nuur iyo maaragtay mugdi, yacni indhoole iyo mid indho qabo, dhagoole iyo mid dhago qabo, iyo wax lamida baa lagu miisaaliyaa weeyaan. Yacni laba shay oo la yani maarata cagsi isku ah ayaa lagu miisaaliyaa. Mathalu saw waxaa iska leh kufriga iyo ahalkiisaa iska leh. Mathalu laclaana waxaa iska leh iimaanka iyo ahalkiisabaa iska leh weeyaan, marka kuwaa loo fiiriyo weeyaan. Marka labadaa tusaale marna yani maar dad siman ma aha. Fi suurati Fatir Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yastawi alacmaa walbasiiru. Qofka in maarata indhoolaha ah iyo midka wax arkaahay ma sinna. Yani wamaa yastawi alacmaa walbasiiru wala aldulumaatu wala alnuuru wala aldillu wala alxaruuru. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka maaragtay yani qofka indhaha qabo iyo midkaan indhaha qabin laba siman ma aha. Mugdiga iyo nuurkuna, yani maaragtay mugdiga iyo nuurka iftiinkuna wax siman ma aha. Sida aynan u sinayn hooska iyo qorax kuleylkaba. Yani meel hoosa markaad joogto waad qabowdahay, maarata waad raaxaysan, laakiin kuleyl iyo naar iyo markaad dhex taagan tahay waa shiddo iyo dhibaataad ku dhex jirtaa weeyaan. Markaasuu yidhi: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaatu. Sida aynan u sinayn haddana alaxyaau walamwaat, qof dhintay iyo qof nool. Qofka dhintay camalkiisa waa go'ay, qabrigaasuu galay, tasaruf ma leh, halkaasuu ku jiraa. Qofka xayigaana waa mutaxariko, waa dhaqdhaqaaqaya, waa socdaayo, wahaakada, waa qof nooloo maarata wax qabsanayo weeyaan. Sida ayna maarata dadkaas waxyaalahaas aynan u sinayn ayuunan aliimaanu walkufrina u sinayn, walmu'minu walkaafirna aysan cinda Allahi subxaanahu watacaala aysan mid kuwa siman aysan u ahayn weeyaan. Mathalu lfariiqayni, labadaa kooxood tusaalahoodu, kal acmaa ka mathali alacmaa, mid indhoolo ah iyo wal asami mid dhagoolo ahi tusaalahooda oo kala wey, iyo walbasiiri wa mathali lbasiiri, mid wax arkayo iyo wasamiici mid wax maqlaa tusaalahooda oo kale bay la mid yihiin. Ee hal yastawiyaani, hal yastawiyaani, ma eg yihiin labadaasi? Laba siman miya mathalan xagga tusaalaha ma ku siman yihiin? Istifhaamka hal yastawiyaan waa istifhaam inkaariya la yidhahda, waa istifhaam inkaari. Yacniheedu waxaa loo jeedaa laa yastawiyaani xaalan walaa sifatan, maaragtay xagga xaal ahaanna ma sinna, tilmaam ahaan iyo sifada ay qaadanayaana dadku siman ma aha weeyaan. Marka mathalan min jihati mathalin tamyiiznibaan ku nasbinayna masalkana sidaas weeyaan. Afalaa tadakkaruun, miyaadnan ahayn dad waansamo oo yani tusaalaha xataa wax ku garto? Marka qofka mu'minka waa qof xayi ah, qofka mu'minka waa qof basiir ah, qofka mu'minka waa qof samiic ah, kaafirkuna waa mid indhoolo ah oo maaragtay dhagoolo ah oo mayit ah weeyaan. Marka ma sinna labadaasi. Sidoo kaleeto ahlu naarka iyo ahlu jannaduna ma sinna. Qur-aanka Ilahi wuu noogu sheegay fi suurati Alxashri: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Marka labadaas sidayna u sinayn ayuuna mu'minka iyo kaafirkana u sinayn, ahlu jannaha iyo ahlu naarkana aysan u sinayn, iimaanka iyo maarata kufriguna aysan u sinayn weeyaan. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi inii lakum nadiiru mubiin. Halkan waxaa laga bilaabayaa qasaskii ambiyada. Sidaa horeyba usoo sheegnay, rusul badan ayuu Allah subxaana wa tacaala qisooyinkooda ka hadlaya. Waxaa loo soo horumarinayaa yani maaragtay rasuulkii ugu horreeyey oo Allah uu basharka usoo diray markii ay inxiraafeen oo shirkiga la yimaadeen, fitradii saliimka ay ka inxiraafeen, yacni rasuulkii ugu horreeyey loo soo diro Nabiyullaahi Nuux ah. Qisada Nabiyullaahi Nuuxa loo soo hormarin, kabacdi waxaa lagu xijinayay qoomkiisa, waxaa lagu xijinay markaa kadib qisada Nabiyullaahi yani maaragtay Huud oo qowmu Caad ah ayaa lagu xijinayaa. Uma qisada qowmu Thamuud iyo Nabiyullaahi Saalix ayaa maaragtay lagu xijinayaa. Waxaa laga warrami doonaa Nabiyullaahi Ibraahim, uma Nabiyullaahi Luut iyo qisadooda waa la isku dari. Kabacdi waxa weeyaan qisadii Nabiyullaahi Luut markii laga warramo, Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii qowmu Shucayb baa laga warrami oo asxaabu Madyan. Markii qisadaa laga baxana waxaa lagu khatimi doonaa qisada Nabiyullaahi Muusa maca qawmihi oo maaragtay Fircawn iyo mala'iisii ayaa yani maaragtay lagu khatimi doonaa qisooyinkaasi weeyaan. Qasaskaa markuu Ilaahay ka sheekeynayo, mujarad Qiso iyo sheeko keliya ma aha, ina loo sheekeynayo keliya ma aha, ma sheeko looma jeedo. Maqsadka waxay leeyihiin mufasiriintu laba shayba way ku jirtaa. Mar waxaa ku jiro tasliya qisada ku jirto, dejin oo nabigeena maaragtay la dejinayo, loo qalbi qaboojinayo, tasliya lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam baa ku jiro. Maxaa yeelay qisada waxaa laga warramayaa rasuul baa lasoo diri, xaqii iyo tawxiidkiibuu dadkii ula imaanaya. Dadkii way qaybsamayaan, qaybna asagay raaci, qaybna way beeninayaan. Qaybtii beenisay waa la halaagi, qaybtii asaga iyo qaybtii raacdayna waa la badbaadinaya. Qasaska sidaasaa loo jeeda. Marka waxaa la leeyahay nabiyullaahi Maxamedow, rasuul la beeniyaa adiga uma horraysid, ama la dhibo oo qoomkiisa dhibow ka soo gaaro. Marka sabir, sidii ay ambiyada u sabirtay oo loo beeniyey ay u dulqaateen, adna u dulqaado. Marka shayga tasliya ku jirto, waxay yidhaahdaan musiibada markii adiga lagula qabo, dhibka markii lagula qabaahi oo dad kale kula wadaagaan, waa fududaata. Almusiibatu idaa camad khafat bay dhahaan. Hadday caam noqoto ummadda kula qaybto, waa maarata waa fududaanaysa, laakiin waxay dhib tahay markii keliga musiibada ay ku haysato cid kula wadaagaysa aynan jirin. Marka waa lagula qabaa baa laleeyahay, mas'aladan waa lagula qabaa, dulqaada oo sabir weeyaan. Macnahaas wuu ku jiraa marka qisada la sheegayo. Macnaha labaad oo qasaska ku jira waxa weeye tahdiida ku jiro, oo dadka mukadibiinta ee rususha beeninayaay lagu tahdiidayo, loo maaragtay loo goodinayo ayaa ku jira weeyaan. Waxaa la leeyahay dad wax beeniyaa oo rusushooda beenisaahi idinka uma horeysaan baa laleeyahay. Hortiin baa ummadahaas jiri jireen, ambiyadoodii iyo rusushoodii beeniyeen, markaasaa la halaagay. Idinkana dariiqii la mariyey kuwaas unbaa la idin marin, waa la idin halaagi wey. Taasaa idinkana maaragtay idiin dambaysa weeyaan. Marka mujarad qiso ah in naloo sheekaynayo keliya maahe, waxa weeye yani labadaa shay baa qisooyinkaa ku dhex sugan wey, dhexdooda ku jira weeyaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, nabiyullaahi Nuux ayaanu dirnay, inaan dirnay baa dhab ah weeyaan oo sugan. Ilaa qawmihi, dadkiisii baan u dirnay oo qowmu Nuux ah ayaan u dirnay weeyaan. Ilaa qawmihi baan u dirnay. Maxaan la dirnay? Innii lakum, qaa'ilan asagoo odhanayo, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaayo oo mubiinun digitaankiisa uu cad yahay, nadaaradiisa ay bayinu nadaara oo aad ay u muuqato ayaan ahayo, waxaan wataahi waa amar cad oo bannaanka yaalla weeyaan. Isagoo hadalkaa leh ayaanu soo dirnay wey. Marka qiraa'adan waa qiraa'at aljumhuur weeye. Innii in la yidhahdo hamzada lahoos dhigaahi waa qiraa'at aljumhuur wey. Markaas waxay leeyihin markii innii la yidhaahdo calaa iraadati alqawli bay qabtaa, hadal baa markaas meesha ku jiro, qaa'ilan innii lakum nadiirun mubiinun adoo yiroo kaleeto weeyaan, isagoo odhanayo innii lakum nadiirun mubiinun. Laakiin Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Kisaayi ayaga waxay akhriyaan hamsaday kordhigaanoo yani annii lakum nadiirun mubiinun bay akhriyaan, annii hamsaday kordhigayaan. Markaas haddii hamsada la kordhigaayi waxa weeye meeshaas xaraf oo xarf jar la yidhaahdo ayaa ka go-an, oo markaa waxa weeye walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi baan dirnay, annii biannii lakum ayaan la soo dirnay wey. Arsalnaa biannii lakum isagoo odhanayo, biannii anigu nadiirun mid digaaya baan ahay, mubiinun oo digitaankiisa uu cad yahay, lakum idinkaan idiin digayaa weeyaan. Marka ba'daasaa meesha ka xadfana xarfi jarka ah, yacni arsalnaahu mutalabisan bidalika alkalaami, asagoo hadalkaa wato ayaanu soo dirnay adoo yidhoo kaleeto bay la mid tahay weeyaan. Anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim. Anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu, ha caabudina. Yani anlaa tacbuduu antaas inaan mufasira ka dhigno sidii aan horeba usoo marnay suuradda bilowgeeda, aan maaragtay ku tacallujinno. Markaan mufasira ka dhignana arsalnaada aan ku tacallujinno. Waan soo dirnay, anlaa tacbuduu baan la soo dirnay, yani ma ay laa tacbuduu, yani antan iyadoo bimacnaa mufti aydii oo bimacnaa mufasirada ahayd markaan ka dhigno, arsalnaahu Nuux waan soo dirnay, anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu baan la soo dirnay, ha caabudina, ha caabudinina ila Allaha, alla mooye axad kaleeta ha caabudina, taasaan la soo dirnay. Ama in jumladan dhanba la yidhaahdo waxa waaye jumlada inii lakum nadiiru mubiinun ayaa laga bedelaya in la yidhaahdo Inii lakum nadiiru mubiinun baan ahay. Anlaa tacbuduu ila Allaha, yani alla mooye axad kale inaydnan caabudin ayaan maaragtay idinkugu digayaa. Saasoo kale halkaa tii hore laga bedelo jumlada hore, labadaba way sheegaan weeyaan. Marka tan mufasirada baan hadda wadanayna, ay laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, alla mooye axad kaleet ha caabudinin. Cibaadada Ilaah baa iska leh, isaga keligii ku gooni yeela. Macnaheedu waxa weeye ay akhlisu alcibaadata lilahi waxda, yani maaragtay yani waxaa loo jeedaa watrukuu kulamaa yucbadu min duuni illah, alla keliya cibaadada u saafi yeela, kana taga wax alla wax Ilahay sokadiisa la caabudo idil faraha ka qaada, iskaga taga. Maxaa yeelay haddii aad alla cibaadada aad u khaalis yeeli weydaan ood u barax tiri weydaan oo aad shirki samaysaan, innii anigu akhaafu waan baqi, calaykum dushiina waxaan uga baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan uga baqi, maalinka oo aliimin mid waxanuujiyo ah, maalin yacni maaragtay cadaabkeed oo maalinku mid xanuun badan ou yahay ayaan maaragtay idinkaga baqayaa weeyaan. Halkan inii yani maaragtay innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim, yoomkiibaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid xanuun badan, cadaabkii ma aha. Yani maalintii ayaa la yidhi waa maalin xanuun badan, maalintiibaa waxaa laga dhigay yowm xanuun, maalin xanuun badan. Laba macnoba maalintaas way ku sheegaan, inuu maalinkaasi yahay maalinta yowm alqiyaamaha inuu yahay, leanna waa maalin shido badan oo maalin aad u xanuun badan oo dhib badan weeyaan, ama in loo jeedo maalintii qowmi Nuux duufaanta lagu halaagayay, leanna maalinka qofka la halaagayahay oo cadaabka dhexdiisa uu qabsanayahay waa maalin xanuun badan wey, maalinka shidada ku haysato maalin xanuun badan weeyaan. Marka waxay leeyihiin aliimka waxa loogu sifeeyey waxay dhahaan alisnaad almajaazi mubaalagatanay dhahaan, yani saasay kaley dhahaan, yani maaragtay maalinnimadaa loo sifaynayaa si majaaznimo aha loogu sifayni, laakiin inaan sidaa hore u daysano oon raahno yoomka laftiisa aliima, leanna yoomka cadaabka uu dhex dhacayo waa maalin dhib badan weeyaan. Marka haddii aad alla keliya cibaadada u barax tiri weydaan, innii anigu akhaafu waan baqi calaykum dushiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo aliimin mid xanuujiye ah, mu'lim ah ayaan idinkaga baqayaa weeyaan. Rususha dhammaanteed kelimatu tawxiiday la imaanaysa. Waad ujeedaa nabiyullaahi Nuux anlaa tacbuduu ila Allah buu ku bilaabay. Yacni waxaa Ilaahay rususha usoo diray dadka in Allah loo addoomiyo subxaana wa tacaala, inay addoommo inay yihiin in la tuso oo Rabbi keliya ay ku xirnaadaan, ay ka xoroobaan cibaadat alcabiid, addoon inaa addoon usii noqoto, yacni qofaan dur iyo nafci wuxuu milkin kara la arag, inaa addoon u noqoto, bariso oo hoos fadhido oo asaga keliya aad dur iyo nafci ka rajayso baa lagaa xoraynaya. Allah baa la rabaa in lagugu xiro subxaana wa tacaala keligii weeyaan. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qawmihi ma naraaka ila bashara milana wma naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya alra'y wama naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Meeshaan markii uu tawxiidkii ula yimid oo cibaadat ullahi waxdahu uu u bandhigay oo cadaabkii Ilaahay uu uga digay nabiyullaahi Nuux, bay u jawaabeen dadkii qoomkiisii baa u jawaabay. Faqaala almala'u, akhyaartii waxay yidhaahdeen, odayaashii duqowdii waxay yidhaahdeen, almala in badanaa soo marnay, ashraafu alqawmi in loo jeedo, wasaadatuhum wa kubaraa'ahum, dadkooda madaxda in loo jeedo waan soo marnay. Faqaala almala'u, odayaashii iyo duqaydii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qawmihi nabiyullaahi Nuux dadkiisii ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen maa naraaka, ku arki mayno ama kuguma ogaanayno, kuguma ogin, ilaa basharan, bashar inaad tahay, bani aadam inaad tahay mooye, bani aadamkoo mithlana annagoo kaleeta ah, waxaadna dheer tahay lama arko weya. Wamaa naraaka, kugu ogaan mayno ama kuguma aragno, ittabacaka inay ku raaceen, ila aladiina kuwii mooye, araadilunaa, ila aladiina kuwii mooye, hum ayaguba araadilunaa kuweena liita ah, kuweena liita mooye wax kaloo ku raacayna ma ogin. Weliba baadiya ra'yi, yacni ra'yiga kiisa hore ay kugu raaceen. Mar alla markaa dacwadaada awal waxlaa loo jeedaa, ra'yiga kiisa hore ayay kugu raaceenoo dad fakeray ma ahayn. Wamaa naraa lakum, adiga iyo dadka ku raacayna idinma aragno, Lakum idinka inaad leedihiin calaynaa dusheenna min fadlin wax dheeraada inaad leedihiin oo aad annaga naga fadli badan tihiinna idinma aragna bay yidhahdeen. Bal intaasoo dhan ba inaan idin aragna iska daaye, nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegaya inaad tihiin. Markaad leedihiin yani maaragtay alla keliya ha la caabudo, cadaab baa jiro oo maaragtay haddii aad yani alla cibaadada u khaalis yeeli weydaan waa laidin cadaabaya, inaad been ku sheegaysaan ayaan maaragtay malaynaynaa bay yidhahdeen. Waxay maaragtay dacwadii iyo diinkii ikhlaaskii tawxiidkii nabiyullahi Nuux oo dadkiisa ula yimid waxay ugu jawaabeen saddex arrimood ay ku durayaan, saddex arrimood oo nabiyullahi Nuux ay ku durayaan. Laba ka mida nebi Nuux keliyahay khitaabka u jeedinayaan, kan saddexaadna asaga iyo atbaacdiisa oo dhan bay u jeedinayaan. Saddexdaas bay waxay ka dhigayaan ceeb bay uga dhigayaan oo dacwadiisa iyo diinkiisa inay ku duraan ay rabaan weeyaan. Kan koobaad waxa weeye, adigu bashar baa tahay yidhaahdeen, wax kale oo aad maaragtay na dheer taho masiyo aad adiga na dheer tahay ma garanayna bay yidhaahdeen. Bashar baa tahay, marka annaguna basharaan nahay, marka dad siman baa nahay bay leeyihiin. Waxaad na dheer tahay ma jirto, maadaama aa bashar tahay annagana aan bashar nahay, waa siman nahay. Inaa marka nebinimo sheegataa wax suuragala ma aha. Yani taasoo kale waa mid wey. Midda labaad waxay yidhahdeen dadka ku raacayna waa dadkeena noogu liito oo shaqooyinka hoos hoose oo liito ka shaqaynayay dadkaas weeye. Ashraaftii dadkii madaxda ahaa iyo cid ku raacday lama arko weeyaan, dadkii qiimaha lahaa kuma raacin ayay odhanayaan. Midda saddexaadna waxay leeyihiin adiga yacni maaragtay iyo dadka ku raacayba wax fadli ahoo dheeraad ahood nooga soocan tihiin, yacni fadli dheeraadood leedihiin oo markaas aan annagu marka idinka atbaac idiin noqono idinku raacno ayana ma jirta bay leeyihiin. Intii oo dhan inta ka leexdeen bay kadib haddana ku tilmaameen ay yidhahdeen kaadibiin baa tihiin bay yidhahdeen. Yacni qofka waa xamaaqa meeshii ugu dambaysay wey, qof naasix ah oo wanaag iyo tawxiid kuu keenay ina intaasoo aflagaada aad kala hor timaado wax wanaagsan ma aha weeyaan. Faqaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina odayaashii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi nabiyullaahi Nuux dadkiisii ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen maa naraaka, ru'yadan haddii aan ka dhigna tii qalbiyada ahayd, maa naraaka tabacaka, maa naraaka ilaa bashara milana wamaa naraaka tabacaka wamaa naraa lakum calayna min fadlin. Haddii ru'yadii qalbiyada ahayd aan ka dhigno, tii yani maaragtay qalbiga ahayd haddaan ka dhignaa, laba mafcuulay qaadataa. Mafcuulka hore waa kaafka weeyaan, mafcuulka labaadna basharantaasaan ka dhigaynaa. Mafcuulka hore naraaka kaafka weeye, mafcuulka labaadna itabacaka jumladaasaan ka dhigaynaa. Yani taasoo kale baan samaynayna. Haddii ru'yada basariya aan ka dhigno, ru'ya basariya la yidhaha, haddii midda aragga oo isha keliya loo jeedo aragtida isha ay tahayna hal mafcuulay qaadataa. Ru'ya basariyada ah xagga naxwada hal mafcuul keliyay qaadataa. Marka basharanta waa la xaalayni weeyaan, xaalaan ka dhigaynaa markaas weeyaan. Mislanaana mar kastaba waa laga sifaynaya weeyaan. Maa naraaka kuguma ogin oo kugu markaan ru'yadii oo maaragtay qalbiyada aan ka dhigno kugu ogaan mayno, yani bimacnaa cilmigii wey, ilaa basharan inaad bashar tahay mooye, bani aadan oo mitlanaa annagoo kaleeta ah. Yani waxaana dheer tahay male, bashar annagoo kaleetaa tahay weeyaan. Ama wamaa naraaka, maa naraaka kuma aragno ilaa basharan, ilaa xaala kawnika basharan, bashar inaad tahay mooye, basharkoo mitlanaa annagoo kaleeta ah. Wamaa naraaka kuma ogaanayno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooye hum ayaguba araadilunaa kuweenna hoos hooseeye ahaa. Alaraadil yani waxaa la yidhaha waa jamcu ardal. Hadda waxaa loo jeedaa yani jamcu ardala la yidhaahdaa. Ardalkana culammada waxay maarata luqawiyiinta ku sheegaan adduunu min kulli shayin la yidhahdaa, shay kasta midka ugu hooseeyo ugu liito, duunka waxa ay dhahaan carabta weeyaan, yani qofka hooseeyo liito ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka dadka xirfada danii'ada ahaa ka shaqaynayey, dhulka xaaqayey, maaragtay wixii lamidka ah, kuwaasi wax lamid oo ducafaha ku raacay bay leeyihiin. Dad liito weeye, dadka odayaasha oo madaxda ahoo maaragtay cid ku raacday lama arko weeyaan. Taasay marka ceeb uga dhigayaan wey. Weliba maaragtay waxay leeyihiin baadiya ra'yi, yani awal wahla wey, saasaa loo jeeda baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa hore, yani waxaa loo jeedaa biduuni tafakurin walaa nadarin ayay kugu raaceen. Waad u yeertay, horay ka ajiibeen.
Yani saasay leeyihiin. Marka arrintaas ayay waxay ka dhigayaan, yani ceeb bay ka dhigayaan weeyaan, inuu qofku mar alla markii xaqa u daahira inuu qaato ayay maaragtay ceeb agtiis ay uga dhigayaan weeyaan. Laakiin xaqiiqatan ceeb ma aha qofka markuu xaqa u daahiro biduuni taradudin inuu aqbala baa rasuul Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, yani markuu nabiga risaaladiis u sheegayba hore uu ka qaatay weeyaan. Midda labaad, dadkan araadisha ay ku tilmaamayaan waa dadka ducafada ahaa wey, ayagaaba atbaacu rusula sida haalibka ah, haalibka rususha dadka raaco waa dadka masaakiinta wey. Sababta ninkan wax ka xijaabo oo u diida xaqi inuu qaato ka hor istaagay ma jiro. Kow, xoolo ou maaragtay tabcayo oo xaqi ka hor taagano hadduu raaco oo xaq weynayo ma laha, madaxtinimo ka dhumaysa hadduu xaqa raacahi ma jirto, marka wax ka hor istaagaahi ma jiro. Waxa weeyaan yani waa dadka xaqa durbadiiba qaato. Amaa dadka xoolaha leh, dadka madaxda ah, waxa weeye badanaaba haalibka ayagaa rususha ka hor yimaado, haalibka ayagaa rususha ka hor yimaado weeyaan. Sida Allahba Qur'aanka uu noogu sheego, yani maarata fi suurati Zukhruf oo kale wuxuu leeyahay: wakadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha. Almutrafuun waa dadkii nicmada Ilaahay siiyey wey, kuwii loo nicmeeye wey. Waxay yidhaahdaan haddii rasuul magaalo loo soo diraaye, waxay leeyihiin: ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aahaarihim muqtaduun. Yani annaga aabbayaasheena raacayna, adigu waa maarata ku raaci mayna rasuulka ku yidhahdaan weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yani markii xadiidkii oo Bukhaari ku jiray, markii uu risaalada u diray, Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugnaa, warqadda markuu Hiraqla meliku Ruum oo u diray, ayaa warqadii markuu helay, risaaladii Nebi Maxamed markuu helay, ayaa wuxuu weydiiyey, yani ninka dadkiisa wax Shaam joogaa ma jiraan buu yidhi. Markaasaa la yidhi: haa, dad baa joogo, Quraysh niman la yidhahdo Maka ka yimid baa joogo, Abu Sufyaan baaba ka mid ahaa. Abu Sufyaan iyo jamaacadiisiiba u yeero, yidhi: balkaalaya. Wuxuu rabay inuu nabiga weydiiyey sifaadkiisa. Markaasuu maarata Abu Sufyaan uu soo hormariyey, dadkii ka dambeeyena maadaama isaga madax u ahaa gadaashiisu ayuu istaajiyey. Wuxuu yidhi: hadduu been ii sheego ku beeniya buu yidhi. Wax su'aalaan weydiinaya, su'aalahu weydiinaya xadiidka aada u dheeraa waxaa ka mid ahaa, yani nabiga sifadiisoo weydiiyey. Wuxuu yidhi: ashraafu nnaasi ittabacuuhu am ducafaa'uhum? Nabi Maxamed ma waxaa raacay dadka duqowda madaxda iyo maarata miyaa dabagaloo raacay, mise dadka ducafadaa raacay? Abu Sufyaan marka fursada uu helay, maadaama markaas uu gaal ahaa usan muslim ahayn, wuxuu rabay inuu nabigii laydo, yidhi: bal ducafaa'uhum uu yidhi. Durbadiiba hore uu ka jawaab, wuxuu yidhi: maya, dadka taagta daraaba raaca, masaakiinta ahaabaa raaco yidhi. Ninkan waa nin kitaabiya wey, boqorkaa oo Ruum maarata waa nin garanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, yani markuu bal ducafaa'uhum uu ku yidhi, Hiraqla wuxuu yidhi: fahum atbaacu rusul buu yidhi, dadka rususha raacaba waaba ayaga buu yidhi. Marka haddayba ii caddaatay inuu Nabi Maxamed rasuul yahu yidhi, leanna dadka ducafada raaca soo ma dhihin, madaxdiis ma raacin, isaguna wuxuu lahaa ku ceebee. Markaasuu gartay oo yidhi: dadka ducafada baaba rususha daba raacaba, dadka maarata xaqi cid wax ka hor istaagaya inan jirin waa kuwaasi weeyaan. Marka dadkan ay ku ceebeynayaan leeyihiin wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'yi, hadalka ay odhanayaan ceeb ma aha, madamana ma aha in uu qofku xaqa markuu u daahiro hore uu ka qaataa waa shay manqaba oo aad u wanaagsan weeyaan, arrin aad u wanaagsan weeyaan. Wamaa naraa lakum, idinka idinma arkayno, waa midii saddexaad wey, calaynaa dusheenna min fadlin dheeraad, wax dheeraad oo aad annaga masiye aadna dheer tihiin, oo markaa aan annaguna yacni maaragtay atbaac aan noqono, idinka idin raacno, idinkana aa madax noo noqotaan. Nuux iyo dadkiiso ma jira bay leeyihin, sabab aan idinku raacno lama arko, waxaadna dheertihiin ma jirto weeyaan. Bal nadunukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, kuwa been sheegayo inaad tihiin markaad leedihiin Allah baana soo diray, yani maaragtay aad hadalkaa leedihiin kuwa ku been sheegayo ayaan maaragtay malaynaynaa bay yidhaahdeen weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal slam aleyh.